Dhacdada toddobaadkan lagu arkay xeebaha bari ee Soomaaliya, xaywaano badan oo la sheegay inay baddu ku soo caarisay, maxay yihiin?
Videoga markaa fiiriso waxaa arkaysaa waa wuxuu u badan yahay hal nuuc oo isku mid ah oo u badan yahay freshna eh. Xilliga weliba videoga arkay aniga waxaa waa xilli alisaya la duubay. Horta baddeena arrin waxyaabo badanaa ka jira. Waxyaabahan hadda waxaa kasii horeysay arrinkan nibiri kusoo caariyey Kismaayo. Waxaa kasii horeysay sidoo kale nibiriyaal badan oo dhankan isla dhankan bari kasoo caariyey aa kasii horeeyey.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Guud ahaan caawa waxaan barnaamijka dabagalka ku faaqidi doonaa magaalada Raas Casayr, waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari ee Puntland. Waxaa xeebaha halka lagu arkay xayawaano badan oo baddu ay ku soo caarisay toddobaadkan. Haddaba maxay yihiin? Dadka ku dhaqan xeebaha gobolka Bari ayaa layaab ay ku noqotay arrinkan oo si weyn u hadalhaya. Barnaamijka dabagalka wararka waxaa arrimahaasi aan wax kaga weydiin doonaa Ustaad Liibaan Ciise Faarax oo ah bare iyo cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qeybta culumta badda. Ustaad Liibaan, marka hore kusoo dhawaaw barnaamijka dabagalka wararka ee Universal TV. Dhacdada toddobaadkan lagu arkay xeebaha bari ee Soomaaliya, xaywaano badan oo la sheegay inay baddu ku soo caarisay, maxay yihiin?
Ani marka hore waa la soo diray videoga iyadoo la weydiinayo dada isla shaqeyno qaarkood ay soo direen. Markaa si fiican u fiirsaday videoga oo baaray, waxaa la xiriiray meesha ay dhacdada ka dhacday, dhankan bari dad jira la xiriiray. Waan weydiisay macnaha xog dheeraad u helo. Horta waxyaabo badanaa la wareejinaya. Taariikhda 20-ka December eed marka ugu horeysay oo soo baxayay documentigan, macnaha videoga laga soo duubay. Marka xayawaankan muxuu yahay? Videoga markaa fiiriso waxaa arkaysaa xayawaan oo kalarkiisa yahay oranjaha ama pink u eg oo xeebta dhan daadsan. Muxuu yahay? Waxa waaye wax kale maahan, waxaa afka qalaad waxaa lagu yirahdaa krill. Magaciisa sayniseed waxaa la yirahdaa Euphausia species oo ka mid yahay. Marka wuxuu ka mid yahay crustaceans, xayawaanaadkan la yiraahdo oo qolfooleyda ah. Af Soomaali ahaan muxuu noqonayaa? Af Soomaali ahaan waxaa la dhihi karaa ayax badeed yaryar waaye. Marka macnaha wuxuu sameeyaa aas aas wuxuu u yahay cuntada badda, macnaha waa daaqii badda waa oo kalluunka yar daaqaya. Marka ma aha, dadka qaar waxay ku sheegayeen inuu yahay dhashii argoosatada ama shrimpiska. Marka dhasha argoosatada maaha, shrimpiska maaha, laakiin waa bahwadaag, waxay ku wada tirsan yihiin crustaceans.
Waayahay, maxay tahay sababta keentay in bannaanka badda lagu arko xaywaano intaas la eg, Ustaad Liban?
Xayawaankan maxaa keenay inuu soo caariyo asoo tiradaas saas u badan inay soo caarisa? Maxaa keenay? Kow waxaa waaye xeebteena meesha ay ku taalo waxaa waaye xeeb u furan badweynta u furan waaye, oo wax ka xiga ama wadamo kale soo kulaalayo xeeb yar ka dhigaya ma jiraan. Arrinka labaad waxaa waaye xiliyadan waxaa dhasho oo samaysma waxaa la yirahdaa upwelling, oo ah daweel ku dhaceysa meelaha biyaha fog ku dhaceysa, kadibna biyihii isrogayo oo nafaqadii xagga hoose ku jirtay kor u soo baxayso. Waxaa ka dhalanayo dhir loo yaqaan phytoplankton oo ilma aragti ah. Dhirtaas waxaa daaqo noolahan hadda soo caariyey, krillka ayaa daaqo. Marka wuxuu sameynayaa markuu daaqo aad u badanaya, tiro ahaan oo badanaya, wuuna koraya, xajmi ahaan wuu koraya. Asigana waxaa daaqo noola kalluun yar oo sardines la yirahda ama anchovies, ceydiga kalluunkan ay Soomaalida u taqaano aa daaqo. Marka haddii asigoo sidaas u batay kalluunkii daaqaya uusan ka faa'iideysan ama uusan fursad ama uusan arkin daweelihii xilligiina lagu jiro, waxaa macquul ah in daweelaha ay soo riixaan xayawaanka, ay soo riixaan dhanka xeebta ay kusoo dhaweeyaan. Mar haddii dhanka xeebta kusoo dhaweeyaan, marka way adag tahay, dib uma laaban karaan. Marka waxaa markaa sidoo kale macquul ah inay ayagoo xeebta jooga ay la kulmaan Baddii biyaheeda oo hoos hoos u degaya. Macnaha badda waxay leedahay low tide iyo high tide waxa la yirahdo. Mar way soo buuxisaa biyaha, koray koray u kacaan, marne way caarisaa, dib ay u laabtaan. Marka haddii ayagoo dabayshii ay soo riixday ay xeebta kusoo dhaweysay, hadday la kulmaan xilliga low tide-ka waxaa macquule sidaas tiro badan inay ku imaadaan xeebta ay kusoo caariyaan.
Dad badan ayaa aaminsan in sababta ay tahay dhacdadan kalluumaysiga sharci darrada ah ee badaheenna ka socda. Sabab ma u noqon kartaa in xayawaanaadkaas aadka u faraha badan dhibaato kalluumaysi oo ka jirta badaheenna inay bannaanka usoo baxaan?
Horta xaaladda markaa fiiriso, aniga horta ma baarin in la go'aamiyo inuu sharci daro kalluumeysiga sharci darada sababay. Dadka qaar xataa waxay dhahayeen sun oo la daadiyey inay saameysaa macquul. Waxyaabahaas waxay u baahan tahay in goobta inta la tago sample laga soo qaato ama la eego siday usoo caariyeen, wax dhaawac leh ma ku jiraa, wax oo macnaha kalluumo kale oo la socda ma ku jiraan ay u baahan tahay. Laakiinse xajmigan sidaan u badan, videoga markaa fiiriso waxaa arkaysaa waa wuxuu u badan yahay hal nuuc oo isku mid ah oo u badan yahay freshna eh. Xilliga weliba videoga arka aniga waxaa waa xilli alisaya la duubay. Marka sababta ugu weyn ma aha, ani ilama aha sababta ugu weyn inay sababtay kalluumaysi sharci dare inay sababto ama maraakiibta jariifka inay sababeen ilama aha. Laakiin si dadban way ugu dambey karaan, macnaha sababta way u noqon kartaa. Sidee u noqon kartaa waa marka su-aasha. Waxaa jirto cuntadii hadda ka hadlayna, balkan daaqa maadaama yahay, daaqa badda maadaama yahay, waxaa jirto waxa la yirahdo marine food chain ama silsiladda cuntada badda. Silsiladda marka waxay ka bilaabanaysaa noolaha ugu yar oo ilma aragtida hadda sheegnay oo phytoplankton la yiraahdo oo dhirta ah, iyo kanoo dhirtaas daaqo oo cuna. Waxaa ku xiga kalluumadii yaryar oo ayagana sii cunaya oo daaqayo. Waxaa ku xiga kalluunkii yaraa, kalluunkii weyn oo sii daaqaya, anaga markaas jalaawanayno. Waxaa la yirahdaa marka marine food chain, siduu iskugu xiran yahay silsiladda cuntada sidaan waay. Marka maxaa dhacaysa marka qaar kalluumada maraakiibta sharci darada ku kalluumaysta, ama ha ahaadaan trawlerska, purse seinerska, noocyada kala duwan oo si xooli ah baddeena uga qooleysta, markay kalluumaystaan marka qaar waxay target ka dhiganayaan nooc qaasa. Waxaa laga yaabaa marka caydiga kalluunka midkan daaqan cuna inay target ka dhigtaan ama wax badan ay asi ka qabtaan. Marka maxaa dhacayo? Silsiladii dhexda ka go'eysa. Marka daaqan sidaas u badan wax ka faa'iideysto ama kalluunkii cuni lahay oo yaraayo daaqi lahay aa meesha ka baxayo. Maxaa dhacaysa marka? Kalluunkii weynaa isna wuxuu cuno waynaa, kana waa badana, meesha ku badana. Marka markii dambe waxaa macquul ah qaabkii hadda aan sheegayn oo dabeysha iyo currentska, macnaha biyaha qulqulayo guurayo oo dhankan maadaama dabeysha ay kasoo dhaceyso dhanka badda kasoo dhaceyso, dhanka xeebta ay usoo dhaceyso, inay soo riixaan. Marka si dadban waxaa u sababay arrinkaas daaqaas inuu khasaaro, kalluunkii yaraay oo cuni waayo, waxaa u sababay kalluumaysiga sharci darada. Marka qaabkaas waxa waaye mid ka mid ah faa'iidada dadban oo leeyahay, faa'iida darada dadban oo leeyahay kalluumaysiga sharci darada. Laakiin marka aniga fiirshay waxay ila tahay inay sababeen saddexda arrin aan sheegaya, meesha ku naalno iyo xeebteena maadaama ay tahay xeeb productive ah oo aad wax soo saarkeeda u weyn yahay. Saddex, xilli dabeeleedka lagu jiro oo dabeelaha kasoo dhacaya dhanka badda ay usoo dhacayaan dhanka beriga.
Waayahay, ma markii ugu horreysayba mise mar kale ayay dhacdadan dhacday oo ay markaa xayawaanaha gunta hoose ku jira ee baddu ay bannaanka u soo caariso?
Wallahi taas waxay u baahnaanaysaa diiwaanka wasaaradaha iyo maamul goboleedyada waxa kale haddii ahayn in la baaro. Laakiin anaga badanaa si guud dad wax diiwaan gelisho ama record gareeyo oo meel liga wax ku qora uma badnin. Laakiin aniga inta aan qoro, arko ama daawaco, waxa badanaa waxyaabahan hadda ku daawacaa barteyda ku daawacaa. Marka ani ahaan markii igu horeysay oo si documentation ah oo video laga hayo arrintan Dadka lala soo wadaago la arko waaye. Ka hor macnaha ma jirin, ma arkin macnaha wax sidaas oo kale loo diiwaan gelishay oo social media ama bulshada ay wadaagayso.
Maxaa xal u noqon kara marka arrimahan?
Horta baddeena arrin waxyaaba badanaa ka jira. Waxyaabahan hadda waxaa kasii horeysay arrinkan nibri kusoo caariyey Kismaayo. Waxaa kasii horeysay sidoo kale nibriyaal badan oo dhankan isla dhankan bari kasoo caariyey kasii horeeyey. Marka waxaa u baahannahay xalka waxay la tahay inuu naqon karo baddeena dhaqdhaqaaqa ka socdo waxaa ka jira kow inaa la soco karno oo maarey karno. Arrinka labaad waxa waaye horta inaa barano waaye. Macnaha waxaa muhiim u horeeyo inaa barano culumta badda iyo baddeena kheyraadkay leedahay, sidaa uga faa'iideysan karno waa inaa barnaa. Saddex, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in maamulka maamul goboleedyada, dowladda dhexe, dowladda federaalka inay iskaashtaan, la abuuro system ama hub. Macnaha baddan hadda dhaqaale waa laga qaadaa oo maraakiibta ajaanibta laysin waa la siiyaa. Marka dhaqaalahaas qayb ka mid ah waa in loo qorsheeyaa sidii loogu soo celin lahay oo loogu ilaalin lahay, dadkana looga faa'iideyn lahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ustaad Liibaan Ciise Faarax oo ah bare iyo cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qeybta culuumta ee badda, oo inala falanqeynayay xaalad ka soo korodhay xeebaha dhinaca bari ee Puntland, gaar ahaan magaalada Raas Casayr oo xeebaheeda ay ku soo caariyeen xaywaano gunta hoose ee badda ku jiray, islamarkaana bannaanka yimid oo ay bulshadu hadal hayso.